Ciidan ahay oo aad baabi'isay, Ilaahay subxaana wa tacaala inta kalena ha kaa badbaadiyo. Wiilashaas waxaan ku faraxsanaya isdhiibeen, laakiin waxaa ceeb ahayd inaad Soomaaliya ciidankeedii iyagoo maxaabiiso qaxootiya aad kaliftay inay galaan dalka Etoobiya, dalka Kenya, in hubka laga dhigo, oo wararka qaarkood ay sheegayaan in dharka laga bixiyey oo kastuumo lagu reebay, qaarkood intay qoryihii tuureen inay badda u carareen oo ay dheheen baddaanba naf ka raadinayna. Yani nasiib darrada intaa la eg inay ciidanka ku dhacdo maanta waxay ahayd taliyaha ciidankuna inuu iscasilo, kan gaashaandhigu iscasilo, madaxweynuhuna uu iscasilo, ceebta dhacday iyo fadeexadda dhacday darteed. Waxaas wax loo dulqaaday. Waxaa laga yaabaase inay badbaadisay dagaallo kale oo Xasan geli lahaa oo kuwan kaba sii daranba, oo meelo nabada uu la aadi lahaa ciidankii iyo hubkii loogu talagalay dowladnimada in lagu difaaco. Al-Shabaab sanadkii hore bishii August baa ugu dambeysay dagaal lagu qaado dad iyo dal degan baa la weerar. Ma istaahishaa horta qadiyadda Jubbaland? Ma istaahishaa in ciidan saas intaa tira saa loo baabi'iyo? Horta ma istaahishaa? Does it even deserve? Soo doorashadii aad kal hore taageersanayd maha wuxuu sameeyey Axmed? Waa Axmedkii sanadkii hore kal hore taa taageersanayd, soo iyadii maaha? Yaase ku siiyey adiga powerka iyo awoodda aad ugu kordhinaysid maamul goboleedyada muddada ama muddaxileedkooda? Maadaa wax doorta mise dadkoodaa doorta? Xildhibaanadooda miyaa doorta? Dastuurkooda miyaa lagu doortaa mise adaa overriding ku samaynaya dastuurka? Dastuurkii aad la carartay, doorashadii aad damacday inaad boobtid, loo joojimaa waxaa tahay bay maanta ku tustee. U soo fadhiiso runta, wajah runta, xilka iska wareeji. Haddaadan yeelayn, si nabadan ugu gaarsii teendhada 2026 May 15. Doorashadu waa inay dhacdaa.